Kulanti wanaagsan meel walbo aad naga daawanaysaan, dadka Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan. Waa barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijyadii taxanaha ahaa oo aan uga hadlaynay hadba xaaladaha waddanka ka jira iyo waxyaabaha dabcan xiisaha leh ee bulshada Soomaaliyeed ee ku soo kordha. Sida aad la socotaan, 64 sano ayaa ka soo wareegatay xorriyaddii Soomaaliya. Waa markii ay gobonnimada dhulka Soomaalida muddada dheer ay u soo dagaalamayeen ee gumaystihii ay ugu jireen inuu ka dulkaco oo dhulkooda xur uu noqdo ay hanteen oo ay heleen. 64 sano ayaa laga joogaa maanta. Laakiin 64 sano kadib su'aalo tiro badan ayaa taagan oo ah dabcan gobonnimada iyo xorriyadda loo dabaaldegayo ma mudan tahay, ma tahay wax Soomaalidu ay u dabaaldegto oo xaqiiqatan xaaladdeeda oo dhan ma okayba, ma wada fiican tahay, ma waxbaa ka dhiman xaaladda cadaaladda, dulmiga waddanka ka jira sidee tahay iyo dareenka dadweynaha qaybihiisa kala duwan meel walba ay joogaan. Waxaa igula jira oo arrintan aanu ka sheekaysanaynaa Shuuriye Maxamed. Shuuriye waa guddoomiye ku-xigeenka Dulmidiid Qaran, dhaqdhaqaaq wadani ah oo bulshada rayidka ka mid ah, una istaagay inuu u dhaqdhaqaaqo ama uu u hadlo ama ka dhiidhiyo dulmiga noocyadiisa kala duwan ee bulshada Soomaalidu ay dareemayaan. Soo dhawow Shuuriye marka ugu horreysa. Marka xigta, faahfaahin si kooban nooga sii Dulmidiid, dadku si ay u fahmaan maxay, goormaa la aasaasay, maxay samaysaa, maxaad diiradda saartaan, dulmiga aad ka hadlaysaanna muxuu yahay?
Cabdalla, waa ku salaama, waa dhowahay. Anoo marka ugu horeysa ka faa'iidaysanayo barnaamijkan, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu hambaleynaa maalinta xorriyadda, qof walba oo Soomaali ah. Marka haddaan guud ahaan u guda galo su-aashaadii ahayd Dulmidiid. Dulmidiid waxaan muddo ka fikiraynay, aan baaraynay dhibaatooyinka waddanka ka jira. Marka dhibaatooyinka waddanka ka jira, muhiimadda ugu badan oo ay dadka dhibaatada ku hayso wuxuu noqda dulmiga. Marka annagoo dhalinyaro iyo odayaal, ganacsato, shuyuuq ayaa isku tagnay, muddana ka soo shaqaynaynay inaan barnaamijkan aan samayno. Sanadkaanaana samaynay. Guddoomiye uu leeyahay iyo guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeen, bulshada rayidka qaybo kala duwan, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Marka baahida oo jirtana waddanka gudihiisa waay. Marka waxay noo noqotay inaan ka hortagno dulmiga, oo si afna aan uga hortagno, si ficilna aan uga hortagno, si banaanbaxna aan uga hortagno, aanna sheegno dulmiga. Marka dulmiga wuxuu noqon karaa dulmi hab dowliyan dadka loo dulmiyo, wuxuu noqon karaa hab qabiilaysan dadka loo dulmiyo, wuxuu noqon karaa shaarka dowladda in dadka lagu dulmiyo, dadka dhexdiisa isdulmiyaan, cadaaladda dadka lagu dulmiyo. Marka waxaan kusoo horjeedaa dulmiga guud ay bulshada dhexdeeda isku hayaan iyo dulmiga ugu weyn ee dowladda ay ku hayso dadka. Marka muhiimadda intaas waay.
Waayahay Shuuriye, waa mahadsan, si fiican aan kuu fahmay. Waxaad dabcan ka hadashay ugu weyn inuu yahay kan maamulka ama dowladdu ay ku hayso dadkeeda ay ku hayso. Mana siin kartaa tusaalayaal? Maxaa ka mid ah dabcan idinka ka dhaqdhaqaaq wadani ah ahaan waxyaabaha gooniga aad uga hadashaan ama diiradda saartaan muxuu yahay? Tusaalayaalna sii.
Tan hadda ugu weyn aa diiradda noo saaran waa tan oo gobolka Banaadir, maadaama gobolka Banaadir ay degan yihiin Soomaalida inta ugu badan, qabiilo kala duwan, iyagoonan ku haysanin maqaam matalaad labada aqal, dadka deegaankana aysan yeelanin dad hoggaan ay ayaga soo doortaan oo ayaga maamula, ay ayaga la xisaabtamaan. Marka in nin kor loogaga keeno mar walba, Soomaaliya sideedaba federal waaye, federal systemkana waxaa ka maqan gobolka Banaadir. Marka waxaan doodeenna ugu weyn waxay tahay bulshada gobolka Banaadir inay ayada ka tashato aayaheeda, dulmiga lagu haayana inay ayada iska kor qaado. Anoo barnaamijkan ka faa'iidaysanayana waxaan leenahay bulshada gobolka Banaadir, dulmiga ma istaagayo ilaa idinka aad ka dhiidhisaan, aad ka hor timaadaan, aad ka bannaan baxdaan. Marka Cabdallah, waxaan ku leeyahay dulmiga ugu weyn ee hadda aan ka hadlayna waa dulmiga gobolka Banaadir oo lagu hayo dadka oo ex Banaadir region. Soomaaliyana sideedaba maamulada hadda dhisan hab qabiil, ayadoo federaal ah haddana hab qabiil uu dhisan yahay. Marka matalaad kuma haystaan dadka gobolka Banaadir. Waxaa kaleetoo jirta maamulada qaarkood oo sida Hirshabeelle oo kaleeto inuu ka jiro dulmi kale oo kor loogaaga keena ayagana dadka maamulaya, habka maamulada kaleento ay iyaga hoggaanka soo doortaan. Hirshabeelle waxay bartilmaameed u noqotay in dowladda dhexe ninka ay rabto inay Hirshabeelle keento ee dadka deegaanka inaysan keensanin. Taasna waxay keentay marar badan in Hiiraan ay isku dayda inay gooni istaag ay samayso. Dulmigu wuu weyn yahay, bulshada dhexdeeda isku hayso, dowladda dadka ku hayso.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka, dabcan gobolka Banaadir baad ka hadashay, maxay tahay waxa gooniga ah oo aad dareemayso oo aad ka hadlaysid? Mathalan waxaad ka hadashay matalaadda iyo dadka xukunka loo dhiibayo inaysan ahayn dad bulshada ka yimid oo bulshada iyagu ay doorteen inaysan ahayn ayaad sheegaysaa. Marka waxaan rabaa in aad hoos inta usoo daadajisid bal dadku si ay aad ugu fahmaan. Ma waxaad ka hadlaysaa degmooyinka gobolka Banaadir? Ma waxaad ka hadlaysaa maamulka heer gobol? Ma waxaad ka hadlaysaa dowlad goboleed gobolka Banaadir dadka jooga ay leeyihiin? Waxaan rabaa inaad hoos uga soo degto, maxay tahay waxa idinku higsanaysaan iyo waxa u campaign garaynaysaan ama u ololeynaysaan dadka inay helaan ay gaaraan?
Annaga waxaan u ololeynaynaa inay helaan dowlad goboleed ee gobolka Banaadir ay ayada leedahay, maamul oo gobolka Banaadir uu isaga soo doorto, ee dadka soo doortaan, golo council la dhiso. Ma rabna degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka oo sidii xilligii kacaanka oo kaleento weli guddoomiyaha gobolka uu isaga magacaabayo, ninka guddoomiyaha degmadaasna naqanayo, isagoonan deegaankaasna aqoonna u lahayn, asna ka soo jeedin, dadka xaafadda deganna aqoonin, qaab saaxiibtinimo ama qaab qabiil oo beeleed in awood qaybsi inuu ku yimaado. Marka dulmiyay ku noqonaysaa xaafadda in nin kale oo aanan deegaankan shaqo ku lahayn in madax logaaga dhigo. Marka waxaan leenahay, waxaan rabnaa degmooyinka waaxda inay hoos ka timaado, waaxda ay doorato nin deegaanka ka tirsan ee ayaga ay ogol yihiin, degmada inay doortaan guddoomiyaha oo gobolka Banaadir ama maayarka inay shacabka gobolka Banaadir ay doortaan, kadibna la samaysto Banaadir State. Marka maqaamka oo gobolka Banaadir, maqaamka magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir oo Banaadir State in la kala saaro waa dadku wax badan ay isku qaldayaan. Banaadir State waa degmooyinkii iyo hoos loo dhaadhaca councilkii, laakiinse maqaamka marka laga hadlayo magaalada Muqdisho, maqaamka ay ku yeelanayso baarlamaanka wuu ka hadli karaa, dastuurkuna way ku qoran tahay. Marka in lagu yidhaahdo anna tayda waa anigaa iska leh, taadana waa kula leehana, waa diidana.
Waayahay, dhowaan waxaad soo saarteen baaq ayaad soo saarteen oo aad uga hadlayseen degmooyin cusub oo lasoo kordhiyey oo gobolka Banaadir magaalada Muqdisho lagu soo kordhiyey.
Maxay tahay waxyaabaha aad ku diidan tihiin soo kordhin degmooyinkaas cusub sida gaarka? Maxay tahay waxyaabaha idinku aad rabtaan?
Waxaan u malaynayaa in dadka Soomaalida marin habaabin lagu hayo. Dastuurka waxaa ku qoran maqaamka gobolka Banaadir iyo maqaamka magaalada Muqdisho ayadoona la dhammaystirin inaan waxba lagu kordhin karin. Marka hab beyl ama hab deegaan waa loo samayn karaa, laakiin in degmo lagu daro iyadoonan maqaamkeedii la xaqiijinin, oo ilan magaalada markay fido oo deegaan kale ay gelayso, Soomaaliya meel walba qabiil ah degan, qabiilka degan isagoona laga talagelinin oo maqaamkiisan la ogaanin in degmo kale la magacaabo marin habaabin waayo. Taas waa midda ugu horreysa. Tan labaadna, dadka deegaanka oo asal ahaan ka soo horjeeda ama xaafadahaas degan lagama talagelinin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Guddoomiye Madaale, isagaa sheegay oo social mediahana waa laga heli karaa, isagoo dhahaayo, cod dheer ku dhahaayo, maamul u samayntan oo degmooyinkan waa qarinaynay, in muddaan qarinaynay. Marka waxaa u malaynaya dadka deegaanka in laga qarinayay, maadaama ay ku soo baraarugeen warqaddii oo madaxweynaha oo saxiixay, taasaana keenayso inay dadka ka hor yimaadaan. Marka maamul la qarinaayo oo dadka deegaanka laga qarinayo inuusan shaqaynaynin, inuu siyaasadaysan yahay, qof walba wuu dareemi karaa.
Waayahay, si fiican taas u caddaysay. Aan usoo gudubno mowduuc taas ka yara duwan. Waxaa jira dadka rayidka ah ee ku nool Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo Muqdisho, waxay tirsanayaan tacadiyo badan. Keliya kuma saabsan xagga maamulada. Dhulka oo kale waxaa ka jirta dhibaato weyn, dhulboob badan ayaa taagan oo dad badan ayaa dhulkoodii la qaadanaya, ama dhul dhisan oo guryaha aadaan ama dhul bannaan oo weli aan la dhisin ha aadaan. Magaalada gudaheeda iyo bannaankeeda iyo meelo kale ayaa jirta, beerihii iyo dhul kaloo maaragtay ama ahaan jiray dhulalka daaqsinka ama goofaf sida loo yaqaano ahaan jiray ayaa dadka ay ka cabanayaan. Dacwado tiro badan oo arrimahaas ku saabsanna maxkamadaha ayay yaalaan. Maxkamadihii gudahana dadka uma kala cadaalad sameeyaan. Taasna waxay keentaa mararka qaarkood dadku xitaa, oo aniga aan arkay intii aan joogay Muqdisho, in dadku ay u dacwoodaan maxkamadaha Shabaabka. Ilaa haddana way socotaan arrintan. Sidee marka ay saameyn isugu yeelanaysaa aragtidaada ka dulmi diid ahaan, waxyaabaha aad u ololeynaysaan, ka hadlaysaan, in dadka xuquuqdooda la qaadanayo xagga dhulalka loo soo celiyo, taasina ay ma aragtaa waajibkeeda koowaad ama mas-uuliyaddeeda koowaad ay tahay inay qaataan ama ay yeeshaan dadka ka shaqeeya garsoorka iyo cadaaladda? Sababtoo ah dowladnimo ama nabadda salka ay ku fadhiso waxaa ugu horeeya waxaa waaye waa cadaaladda. Cadaalad hadday jirin, waa meesha ay ka bilaabato nabad la'aanta, ay ka bilaabato waa cadaalad la'aanta. Maxaa haysaan cabashooyin dadka aad la hadashaan iyo bulshada aad u hadashaan, iyo maxaad nala wadaagi kartaa?
Cabdallow, cabashooyin badanaa jiro. Maalin kastana social media waa laga arkaa, maxkamadahana way ka jiraan. Cabashooyinka inta hadda la arkayana way ka baaxad weyn yihiin. Dhibaatada dadka oo lagu haayo, dhulboobka lagu haayo, waxaa u malaynayaa in badan oo shacabka waxay sugayeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa laga sugayey tallaabta ugu horreyso inuu waddanka garsoorka dhisayo, maadaama uu 4 sano hore uu soo arkay oo haddana mar labaad uu nasiib u yeeshay inuu waddanka hoggaankiisa qabto, inuu garsoorka dhiso. Taasna ma suurtagelin. Sida aa sheegtana waa run, xayaatada bini'aadanka dhanaaba waxuu yahay in oo garsoor cadaalad la helo. Haddaan cadaalad la helin, nolol ma jirto. Haddaan cadaalad la helin, dadka nabadgelyo ma dareemaan. Marka dadka waxaa laga rabaa iyaga naftikooda inay isku soo bax sameeyaan, baarlamaanka laga codsado, dood wadaag la sameeyo, waxyaabaha oo dowladda ka qaldan in la sameeyo guddiyo dadka dabagala oo maxkamadaha dabagala Oo sirtooda soo saara oo soo caddeeya oo ka madax bannaan dawliga, ka madax bannaan oo national movement eh. Annaga dulmiga waa ka soo horjeednaa, dadkana taageero waa u bixinaa. Waxaa kaleetoo jirto oo rabnaa inaan hadda ka hadalno, waxaa jirto dhul oo ay dowladda ay leedahay, dowladdaa leh, dad shacabaa degan, qaarkoodna shacab ma degano. Marka dowladda waxaa ceeb ku ah dhulka qaarkiis in la yidhaahdo looma baahno, nin ganacsadaan siinay. Qaar ee dad shacab ay degan yihiin la yidhaahdo dowladdaa u baahan in laga barakiciyo, oo haddana marlamaad wararka la helaayo ama tuhunka jiro in ganacsadayaal la siiyo. Marka waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan inaan u sheego ganacsatada oo maalgashiga ku samaynaysa dhulka, waxay heli karaan dhul ay ayaga iibsadaan. Lacagta ay nimanka dowladda siinayaan oo warqadaha usoo samaynayo wuxuu ku heli karaa dhul oo xalaalna u ah oo isaga leeyahay oo malkiyadeedana uu ka soo qaadanayo, qof shacaba uu ka iibsanayo. Marka berito in lagu xisaabtami doono oo la isweydiin doono dhulkan qaabkuu ku qaatay inay qaldaneed inuu ogaado waayo. Marka waxaan leenahay lacagtaada ha iska gelinin meelaadan hubin.
Dabcan arrinta aad soo qaaday waxaad dabcan ula jeedaa qubuurihii, dhulkii qubuuraha oo dowladdu ay tiri dadka ka baxeen sababtoo waa u baahan nahay, ka horna ay jireen dhulal kale oo warqado kala duwan oo wareegtooyina ka soo baxay hay'ado kala duwan oo dowladdu, xataa ciidamada wasaaradda difaaca ay ka mid tahay, oo ay tiri looma baahan dhulkaas. Mathalan asluubta oo kale, dhulal tiro badan noocaas oo kale la iibiyey, sababayna in mudaaharaadyo iyo maaragtay dadku ay ka kacaan. Dabcan arrimahaas ayaad ka hadlaysa ula jeeda. Ma waxaa aaminsan tahay inuu jiro beegsi dad gooni ah ku socda oo dhulalkooda iyaga lagu qaadanayo, qaar kalena loo daynayo? Saas miyaa aaminsan tahay?
Waxaan is leeyahay ayadoo qaab qabiil aanan loo fikirin oo beegsi ahaan loogu fikirin, laakiin inay jirto in la beegsanaayo dadka shacabka, dadka birmageeyada oo degan xarumaha dowladda ama meelaha kaleeto, sida hadda debdemiska oo kaleeto. Waxaan warar aan ku helaynaa in ay ganacsado dhisi doonaan. Qabuuraha in aan ciidamada badda oo la sheegayo inaan la sii doonin ee la rabo in meel ganacsi laga sameeyo. Waxaa u malaynaa meelo badanaa jirto oo dadka laga barakiciyey ay dad ay deganaayeen, iyadoo la leeyahay meeshan dowladda way ka maarantay, dadaana degan. Marka maxaa sababay in nin muwaadin Soomaaliyeed oo meesha degan, maadaama ay dowladda ay marka hore ay ka maaranta meesha, in isaga hab sharciyeysan loogu cabiro? Ilaan dadka degan way ka baaxad badnaayeen halka qof oo hadda la siinayo. Kumanaan qoysaa deganaa in la barakiciyo. Marka naasnuujisaa jiro oo shakhsiyaad gaar ah oo madaxda, gaar ahaan madaxweynaha, dad xigtadiisa ama saaxiibadiisa dhadhowe.
Waxaa jirtay war-saxaafadeed aad sii dayseen oo ku saabsanaa dhowaan in dacwado aad gudbiseen oo aad hay'ado kala duwan iyo dowlado kala duwan aad u gudbiseen kiisas iyo arrimo ku saabsan tacadiyo dadka rayidka laga galay oo Soomaaliya ka dhacay. Maxay ku saabsanaayeen? Wax ma nagala wadaagi kartaa arrimahaas?
Cabdalla, tacdiyada Soomaaliya ka dhacaya way ballaaran yihiin. Inta badanna waxay ku salaysan yihiin awoodda waddanka oo si qaldan loo isticmaalayo, ninka dadka madaxda eh oo awood si qaldan uu isticmaalayo. Taasay ahayd beesha caalamka waxaan la wadaagnay. Waxaan kaleentoo la wadaagnay maamul xumo baahsan oo jirta, musuq baahsan oo jira iyo maamul xumo. Waxaan kaleentoo sheegnay oo dad badanna ay qabaan in dagaalka Al-Shabaab oo lala galay inuu fashil hadda ku socdo, maadaama ay dadkii Soomaaliya taageerayay, Turkida, Imaaraadka iyo Amerikaanka, ay leeyihiin saadka ciidamada waa la musuqa lagu sameeyey.
Waana aragtaa in ay wiilal dhallinyaraa oo ilaa 3 mitir, 2 mitir ay niman Shabaab ay eryanayaan, dadka qaarkoodna ay yidhahdeen rasaastaa ka go'day. Marka taas waxay tahay wax laga xumaado waayo. Waxaa u malaynaa in dhibaatada jirto aan la wadaagnay beesha caalamka, dacwooyin gaara oo shakhsiyaada na gooniya u gudbinay. Waxaanan rajaynaynaa inay naqan doonto anaga Dulmidiid ahaan dadkii ugu horreeya madax Soomaaliyeed iyo dad hoggaanka Soomaaliya soo qabtay inaan ka dacweyn doono maxkamaddan Hague. Dacwooyin aan gudbina way jirtaa, laakiinse hadda ma raba inaan ka hor dhacno.
Waayahay, waxaan rabaa bal in aad si kooban gabagabadana aan ku soo xirno. 64 sano kadib Soomaalida xaalad hadda ay ku jirto maxay kugu muuqataa? Sidee kuula eg tahay? Walaac ama welwel intee la eg ayay kugu haysaa? Qaybo ka mid a dalkii colaado qabiil ka socdaan, dad baaba'ayaan, qayb dadkii barakacayaan, dhinaca kale ay yihiin fatahaado iyo wixii ka dhashay iyo maaragtay rafaadka ka dhashay, dhinaca kale khilaaf iyo kala tag ay tahay, dhinaca kale musuq iyo maaragtay niman madax ah oo Xamar jooga oo maaragtay iyaga keligood un aa moodo inay dadka ka nool yihiin, dadka kale oo dhan ay maaragtay albaabadii ka xirmeen oo xataa dhaqaalihii waddanka uu burburo, ganacsatada sheegay. Maxay kugu muuqataa 64 sano kadib in wax lagu farxo haysataa?
Waxay ila muuqataa nasiib darro. Horta inaan xur naqano oo xorowno oo 64 sano aan xur ahaano waa wax aan ku faraxno oo aan ku faanayno. Laakiin maamul xumada jirta darteed waxaa u malaynaa colaadda hadda Soomaaliya ka socoto, gobollada dhexe, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool, Gedo, colaad oo waxaa ka jirta oo qabiil. Dowladdana wax oo hadala ay ka soo jeedisay ma jirto. Meelaha qaarkoodna inay ciidamada dowladda ama hubkii dowladda loogu talagalay in lagula dagaalamo cadowga in hab qabiilaysan laysugu isticmaalayo aa muuqato. Marka dowladda wax ajandaa ay hadda ka leedahay ma jiraan. Waxaa u malaynayaa sida oo VOA da ay sheegtay in dowladda Soomaaliya lagaga adkaaday dagaalka oo Raadiyo Muqdishona uu beeniyey. Laakiin waxaa moodaa colaadan qabiilka ee hadda soo laalaabanayso inay dhabarjab ku tahay halganka uu madaxweynaha oo waday, maadaama ciidamadii Macawisley iyo la abuuray oo shacibka ahaa la abuuray inay ayaga beelbeel isugu soo jeesteen oo hubkii dowladda iyo rasaasta dowladda siisay qaab qabiilaysan loo isticmaalayo. Maamul xumada haddaan ka hadlo marka, 64 sano oo Soomaaliya jirtay, xilligii kacaanka xitaa maamul xumadan oo kaleeta sooma marin. Wax kasta way jaan go'anaayeen, siyaasad jaan go'an oo dadka ay waxbarasho lacag la'aana, caafimaad lacag la'aana, wax kasta la helaya. Xilligan xaadirkana waxay noqotay in ninka wax haysto wax loogugu daro, kan aan waxba haysanana madaxa loogaga istaago. Hadda Soomaaliya baahi badanaa ka jirto, inkastoo roobab ay da'een oo dalag uu soo baxayo, haddana roobabkaas waxay keeneen daadad iyo fatahaadyo. Haddaan tusaale ahaan hadda usoo qaato, hadda magaalada Muqdisho waxaa ka socda dhismo. Gobolka Banaadir wuxuu bixiyaa heshiisyo oo jidadka lagu dhisayo. Maalin kasta waxaan aragnaa jid la dhisayo, waa wax lagu farxo waayo. Laakiinse jidkii la dhisay bisha sagaalaad, roobka bisha afaraadda oo inuu jijibiyo oo haddana marlamaad shirkadda la siiyo, waxaa u malaynaya inay tahay musuqa inay qayb ka tahay oo aysan isla xisaabtan aysan jirin. Dowladda Soomaaliya waxay noqotay dowlad yacni ku dhisan saaxiibtinimo iyo dad guulwadayaala.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay guuloolanimo waddankaa laguma xukumi karo, ee waddankaa waxaa lagu xukumi karaa dad capacity leh oo ka soo bixi kara mas-uuliyadda oo dadkan wax u kordhinaya in uu meesha keeno. Afar nin oo isku qabiil xitaa hala keeno haddii la doono, laakiinse hawshan ka soo bixi kara oo dadka wax ku soo kordhin kara. Laakiin ninaan waxba ku soo kordhinayn dadka oo asaga jeebkiisa qaadanaya, masiibo waayo. Waxaan u malaynaya mugdigaas inaan kusii jurayno.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Shuuriye Maxamed, sida wanaagsan ee aad igala qayb qaadatay barnaamijkan. Waxaan rajeynayaa inaan insha Allah barnaamijyo kale ku kulmi doono. Aad iyo aad ayaana kaaga mahad celinaa waqtigaaga.
Waa mahadsan tahay.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.